Soomaaliya waqti xaadirkan waxa ay markaasi wajahaysaa go'aan caalami ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa markaasi dul hoganayso eedo caalami ah. Maxaa soo kordhay arrintii wakiilada beesha caalamka iyo weliba fadhigii degdega ahaa ee saacadihii aynu kasoo gudubnay? Maxaa waqti xaadirkan markaasi kasoo kordhay? Halkan ayaan jeclahay inaan kaaga dabageeyo, balse marka kugu horeyso muuqaalka iga like garay, muuqaalka iga share garay. Muuqaalku maanta waa mid xasaasi ah, laakiinse waxaan idinka doonaynaa muuqaalka in aad markaasi fogaysaan. Shirar deg deg ah oo dhinacyada wakiilada beesha caalamka ay markaasi ku yeesheen gudaha dalka iyo weliba dibaddiisa, waxaa markaasi kasoo baxday in Soomaaliya waqti xaadirkan markaasi cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha ahi, dhinaca hubka ahi, waqti xaadirkan markaasi la saaro ilaa iyo weliba inta doorashooyinka si xor iyo xalaal iyo nabadgelyaba ay markaasi uga dhacayaan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii dhowaan uu markaasi ku tegey dhinaca iyo weliba Kenya, Nairobi, waxa uu halkaasi sidoo kale ajirtay qodob kale oo markaasi ka baxsan ajandayaashii madaxweynuhu uu halkaasi u tegay ee xaaladda Jubbaland, in waqti xaadirkan markaasi ay jirtay ajando kale oo ku hoos qarsoon oo dadka Soomaaliyeed markaasi laga qariyay. Waqti xaadirkanna dabagalkii dheeraa ee aynu markaasi ku samaynay aynu xogtan markaasi kusoo ogaanay. Xubno badan oo Midowga Yurub, Maraykanka, Ingiriiska ayaa halkaasi madaxweynuhu kula kulmay, waxaana markaasi loo dhiibay waraaq ay markaasi ku qoran yihiin eedo ay qayb ka tahay barakicinta, handadaada dadka markaasi loo geysanayo iyo weliba juujuubka cid allaala cidda markaasi dowladdu ka aragti duwan in xabsiga markaasi la dhigo. Arrintaas iyo weliba eedaha waqti xaadirkan markaasi soo gaaray dhinacyada ayaa waxa ay markaasi sababtay in guud ahaan dhinacyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisu ay ku adkaato in ay waqti xaadirkan markaa baaris dheer oo lagu hayay arrintan markaasi wakiilada beesha caalamka iyo weliba guud ahaan dalalka daneeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya inay waqti xaadirkan markaasi iyagu soo farageliyaan xaaladda halkaasi ka jirta. Hase yeeshee waxaa markaasi madaxweynuhu loo sheegay laba ajande: Soomaaliya ilaa iyo doorasho xor iyo xalaal heshiis lagu yahay, nabadgelyo ku dhacdo inta ay markaasi ka dhacayso, waxaa la yidhi cunaqabatayn dhaqaale, mid hub ayaa markaasi la saari doonaa. Horay wararkeennii hore haddaad markaasi u daawateen digniinaha wakiilada beesha caalamka iyo weliba durbaba waxyaabaha ay markaasi soo bandhigayeen iyo khatarta ay ka digayeen dadka Soomaaliyeed maanta ayay markaasi hayaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood xanibaad ayaa markaasi dhinaca socdaalka laga saari doonaa dalka dibaddiisa. Qorshahana waxa uu markaasi bilow u yahay qaabka Soomaaliyada cusub markaasi majaraheeda loo qaban doono. Dalalka siyaasad ahaan Soomaaliya markaasi taageera, dhaqaale ahaan taageera, arrintan waxa ay markaasi ku sababeeyeen kadib markii ay ku jahwareereen xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo weliba qorshaha adag ee mar walba Soomaaliya xilligan horyaalla waxaa qayb ka ah in 4 sano oo walba marka ay dhammaato ama madaxweynihii wakhtigaasi xukunka jooga muddo xileedkiisa uu ilaado, jahwareer, buuq, cabsi ayay dadka Soomaaliyeed markaasi wajahaan. Ma jirto doorasho heshiis lagu yahay maalin hebel ayay dhacaysaa markaasi la oran karo. Kii yimaadaba wakiilada beesha caalamka waxay sheegeen in muddo kordhin uu markaasi u baahan yahay, inuu xafiiska iska sii joogo, awood uu markaasi ku joogo, siyaasiyiinta kasoo horjeeda ka aragtida duwan in uu markaasi maquuniyo. Loolan adag ayaa waqti xaadirkan markaasi bilowday. Wakiilada beesha caalamkana waxa ay markaasi ka jawaabi doonaan dalabyada xasaasiga ee waqti xaadirkan siyaasiyiinta iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka aqoon-yahanka indheer garadka ahi, talooyinkii ay markaasi ka aruuriyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 1 milyan oo qof ayaa markaasi lagu eedeeyey in goobihii ay deganaayeen uu ka barakiciyey. Isla xisaabtan dhab ahi ayay waqti xaadirkan dhinacyada caalamiga ah ay bilaabeen. Waxaase qorshahan la tilmaamay in ay tahay in Soomaaliya il gaar ah waqtigan ay dhinacyada wakiilada beesha caalamka ku eegayaan. Colaadii dagaalkii ka dhacay Muqdisho lagu weeraray mas-uuliyiin sarsare Xasan Cali Khayre iyo weliba Sheekh Shariif, su-aalo badan ayaa waqti xaadirkan wakiilada beesha caalamka ay ka keeneen. Halkaas dhinacyadu waxa ay markaasi tilmaameen in dadyow guryahooda uu markaasi ugu dhacay hubkii cuslaa oo ay dowladdu markaasi ku weerartay dhinacyada siyaasiyiinta ee waqti xaadirkaas.
Iyagu markaasi waday abaabul dibadbax ballaaran oo markaasi looga soo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Awood dastuuri ahi ayay markaasi wakiilada beesha caalamka tilmaameen in dhinacyada shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka aragtida duwan dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay dibadbixi karaan, aragtidooduna ay markaasi si xor ah kusoo bandhigi karaan. Laakiinse markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi awood adeegsaday, waxaa bilaabantay in kiiskan toos uu uga caraysiiyey dhinacyada wakiilada beesha caalamka, dhinacyada dalalka markaasi Soomaaliya taageera ama daneeya siyaasadeeda, in waqti xaadirkan ay iyagu markaasi bilaabeen waxyaabihii ay markaasi ururinta iyo baarista ay ku sameeyeen inay usoo baxday in saameyn togan iyo weliba tabanba dagaalkii Muqdisho ka dhacay uu ku yeeshay shacab aan waxba markaasi galabsan, gaar ahaan haween, caruur, dadda ah, inay dhibaato markaasi kasoo gaartay. Arrintaas oo xeerarka caalamiga iyo weliba qaanuunka caalamiga ahi uu qabo in cidda markaasi mas-uuliyadda leh lagula xisaabtamo, waana qorsho bilow u ahi dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyadda adag ee waqti xaadirkan markaasi la hiigsan doono. Hase yeeshee wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska iyo weliba Midowda Yurub, ayaa qorsho ah waxa ay markaasi soo jeediyeen in Soomaaliya cunaqabateyn markaasi la saaro. Maraykanka xitaa dalkiisii wuxuu ka soo ceyriyey ninkii safiirka halkaasi u joogay Soomaaliya ee Daahir Carab, oo aqoon diblomaasiyadeed isagu aan markaasi lahayn. Ninkan Madaxweyne Xasan Sheekh bahda waxbarashada ayay ka wada mid ahaayeen, guddoomiyihii jaamacadda Simadna waa uu ahaa inta aan markaasi safiirka Soomaaliya ee Washington loo magacaabin. Ninkaas halkaa waxa uu geeyay dhalinyaro badan oo isagu qoyskiisa hoose u badan. Maraykanka marka baaris ayuu ku hayay arrintaas. Sidoo kale 4tii sano in loo cusboonaysiiyey ayaa la rabay. Maraykanka waa u diiday, wuxuu yidhi dalkaagii ku laabo, uma qalantid inaad halkan markaasi safiir kasii ahaato, maxaa yeelay musuqa xooggan ee Soomaaliya aad ku hayseen madaxdiina Maraykanka kama shaqayn doono. Shaqaalahan safaaradda aad markaasi tiraahdayna waa shaqaalo diblomaasiyiin ama safaaradeed maahan, baaris ayaynu ku samaynay, dad ayaa inaga markaasi dalkiina inoo jooga ayay yidhaahdeen. Waa inaad dalkaagii ku laabataa, qof kale oo u qalma halkan hala keeno, shaqaalihii aad halkan soo gelisayna hore usii wado. Muqdisho kusoo wajahan yahay hadda sidaan xogta ku helnay. Xaaladdu markaa meel halis ayay taagan tahay. Go'aano caalami ayaa waqti xaadirkan markaasi la gaaray. Go'aankaas waxa uu markaasi khatar ku yahay jiritaanka madax bannaanida Soomaaliya, waana qorsho aada u culus, qorsho aada u adag, dhinacyo kala duwanna ay markaasi ku adkaan doonto in ay markaasi sii wadaan. Siyaasadda deegaanka, siyaasadda Soomaaliya halka ay markaasi ruclo ordaynayso, rucleynayso, waxaa la tilmaamay in ay tahay mid markaasi saameyn togan iyo weliba tabanba ay markaasi ku yeelan karto shacabka Soomaaliyeed. Niyad jab intee in leeg ayay waqti xaadirkan shacabka Soomaaliyeed ka qabaan dowladnimada dalka iyo weliba heerka ay waqti xaadirkan markaasi taagan tahay. Siyaasadda Soomaaliya isbeddelka togan, isbeddelka aadka u adag, dhinacyo kala duwan oo waqti xaadirkan iyagu markaasi tilmaamay in qorshahan bilow uu markaasi u yahay, sida markaasi lagama maarmaanka ay arrintan markaasi u tahay. Xaaladda dhinacyada iyo weliba qorshaha adag maxaa xilligan markaasi kordhi karaa? Si weyn ayay dhinacyadu markaasi u ilquudayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan markaasi waxaa soo wajahday niyadjabkii ugu xooganaa oo xaaladan iyo weliba go'aanada halista Soomaaliya ku ah markii lala wadaagay. Shirar badan oo arrinta doorashooyinka laga yeeshay, mucaaradka ay markaasi madaxda dalka la qaateen, wax natiijo ah kama dhalan. Natiijadeedu waxay noqotay in colaad lagu huriyo Muqdisho ilaa wakiilada beesha caalamka ay soo hadlaan. Dagaalku waa uu socday. Arrintaas marka waxay keentay in hubkii la isku adeegsanayay saameyn togan iyo tabanba ay ku yeeshato dhinacyada shacabka Soomaaliyeed ee maatada ah. Horay ay dagaalada sokeeye usoo daashadeen Soomaaliya iyo weliba xaalka ay waqti xaadirkan markaasi ku jirtana waxaa la tilmaamay in ay tahay mid halis ah, aada u adag.
Dhinacyo kala duwanna ay markaasi ka digayaan. Siyaasadda Soomaaliya ma jirto waqti markaasi heshiis lagu yahay, maalin hebel, taariikh hebel la oran karo oo doorashooyinka Soomaaliya ay dhici karaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 1 sano 3 bilood iyo 17 casho ayuu xukunka markaasi iska sii joogay markii muddo xileedkiisii uu dhammaaday. Xasan 15-kii May ayuu markaasi idlaaday. 2 bilood ayuu markaasi kusii socdaa oo uu markaa xukunka sharci darro markaasi ku joogaa. Waxay keentay marka dood xasaasi ah markii ay dhalatay kadib Soomaaliya, madaxda xilligan markaasi kasoo horjeeda Xasan iyo weliba nidaamkiisana waxay iyaguna qaadeen dhaba dagaal Muqdisho markaasi looga ridi karo. Waxaa laisku hayaa doorasho dadban ha la qabto. Xasanna wuxuu leeyahay doorasho toosaan qabanaya. Doorashadii tooska ahaydna dhinacyadu ay markaasi leeyihiin waa doorasho dabran, magacaas ayay markaa u isticmaalaan kelmadda ahi. Hadda waa qorsho aada u adag, akhrisashadiisana ay markaasi ku adkaan doonto siyaasiyiinta iyo qaabka ay xilligan markaasi siyaasad ahaan iyagu markaasi u doonayaan majaraheedu iyo weliba waqtigan sida ay markaasi noqon karto xaalad halis ah, saameyn ballaaranna markaasi ku yeelan karta dowladnimada Soomaaliya iyo weliba madax banaanideeda. Xasan shirar dhowr ah oo uu markaasi wakiilada beesha caalamka la galay, digniin, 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 digniin ayay u gudbinayeen. Xaalku inuu halkan soo istaago isaga ayay markaasi dusha u saariyeen. Horay Soomaaliya deyntii ayaa looga cafiyey dalal badan oo wakhtigaas deyn ku lahaa, muddo dheerna deyntoodu ay markaasi soo taagnayd ayaa looga cafiyey. Bariga iyo bartamaha Afrika, Bariga Afrika ayaa lagu daray ururkii. Waxaa sidoo kale laga qaaday cunaqabatayntii hubka ee saarnayd. Taas waxay dhaxal siisay in Soomaaliya hub badan dalal badan oo uu Turkiga markaasi uga horeeya ay ka helaan. Horey wakhtigii cunaqabataynta u saarnayd Turkiga hub ma uusan geyn karin Soomaaliya, oo hubka markaa laga mamnuucay Soomaaliya in la geeya. Markii laga qaadayna waxay heshay Soomaaliya hub aada u fara badan, muddo badan ka xayirnaa, dalal badan ay la soo xiriiraan, ciidamo badan markaasi loo tababaray iyo dadiilo dowladnimo ayaa markaasi muuqatay. Xaalku waqti xaadirkan marka wuxuu taagan yahay in cunaqabatayntii hubka saarnayd dib loogu soo celiyo, dhaqaalihii dalalka Maraykanka, Midowga Yurub, Midowga Afrika ay Soomaaliya ku taageerayeenna in la joojiyo. Waa waxyaabihii madaxweynuhu ajandihii laga qariyay ku jirtay ee Nairobi. Waraaqdaasaa lala wadaagay. Markay Soomaaliya ka dhacdaa la yiri doorasho xor, xalaal, nabdoon, heshiis lagu yahay markay Soomaaliya ka dhacdo, halkan aynu isugu nimaadno, wixii aan kaa xayirnayna waqtigaasaan faseexi karnaa. Laakiin hadda waxay yidhahdeen cabsi badanaan qabnaa, walaac fara badanaan qabnaa, Soomaaliya in arrintan qabaa'ilkii lagu laaban doono ayaan ka cabsi qabnaa, dagaal sokeeye. Hadda gobollo qaarkoodaba xasuuq uu ka socdaaba, sida Waqooyi Bari, dad maata lagu xasuuqay. Arrintaas xitaa aadaa wax laisaga weydiin doonaa, waa laiskula xisaabtami doonaa cidda markaasi hogaanka haysa. Wakiilada beesha caalamka marka waxay doonayaan laba qodob, waan kuu soo koobayaa. Kow, isla xisaabtan dhab ah inuu markaasi dhaco. Arrintan waxay soo dedejisana markaa waa tii dagaalka Muqdisho ka dhacday iyo barakacintii. Waqtigii barakacinta uu socotay Muqdisho dadka laga barakicinayay, dadka danta yar ee warbaahinta kasoo muuqanaya, intaas dad baa shaqaysanayay oo caalamka iyagu wakiil ugu ah Soomaaliya, oona dad Soomaaliyeed ah. Waxaan translate loo sameynaya waa loo diraayay, iyaguna waa sii baarayeen. Ilaan qofka Soomaaliya markuu yahay waxay isleeyihiin waa intaasoo mucaarad ku yahay, dan siyaasadeed uu ka waayay qofka xukunka jooga. Wixii la dirayba markii la baarayba way ku caddaatay Xasan. Bilooyina arrintan laga wada hadlay, maalmo badana lasugu soo laabtay, waa laisdaba jiiday, go-aankana hadda soo baxay: cunaqabatayn Soomaaliya, hub dambe ma jiri doono, dhaqaalo dambena lagu taageeri doono Soomaaliya ma jiri doonto. Waa ilaa waxay qabsadeen marka doorasho nabdoon, xor iyo xalaal, heshiis lagu yahay ilaa ay Soomaaliya ka dhacdo.
Muuqaalka inoo like garay, muuqaalka inoo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Mar kastaba waxaynu idin leenahay halkan waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.